Koobkan oo loogu magac daray shuhadadii ku geeriyootay dagaalka xaqa ah ee lagula jira kooxaha argagixisada ah ee Daacish, taageerana loogu muujinayay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha ah, ayaa lagu qabtay deegaanka Kalabeer ee degmada Boosaaso, waxaana ka qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca Puntland, dhalinyarada deegaanka iyo mas'uuliyiin kale. Koobkan oo la qabto xagaa walba ayaa ujeedkiisu yahay isdhexgalka dhalinyarada, ka shaqaynta nabadda si loo gaaro horumar, dhalinyaradana loogu baraarujiyo u adeegidda deegaanka iyo ka shaqaynta amniga. Gudoomiyaha dhalinyarada deegaanka Sadiiq Siciid Muuse, xisaabiyaha guud ee xafiiska qeybta toddobaad ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland Cabdulaahi Raage, gudoomiyaha isboortiska deegaanka Yunis Xanaano iyo ciyaaryahano ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay koobkani.
Galabtay si weyn loo daafuray koobka shuhaadada ee isdhexgalka dhalinyarada deegaanka Kalabayr iyo taliska qaybta toddobaad. Koobka oo ay si wada jir ah ay u soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada deegaanka Kalabayr oo kaashanaya taliska qaybta toddobaad ee gobolka Bari. Koobkaas oo sanad walba laga qabto deegaanka Kalabayr oo ay ku soo bandhigaan balaayariinta iyo dhalinyaradu hibadooda ee kubadda. Koobkan sanad walba oo xagaaya oo dhalinyarada loo qabto maantay si weyn loogu daafuray garoonka Kalabayr Stadium. Waxaan halkan uga mahad celinayaa taliska qaybta ay nagala joogaan xisaabiyaha qaybta toddobaad iyo xisaabiyaha ururka sideedaad. Koobkan oo loogu magac daray shuhadadii halyeeyadii naga geeriyooday dagaalka Calmiskaad oo lagu ducaynayo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa taliska sida kaalinta weyn uga qayb qaatay.
Waxaa laga daahfurayaa koobka dhalinyarada ee deegaanka Kalabayr oo sanad walba ay ka qayb qaataan taliska qaybta toddobaad. Koobkan oo lagu magac daray koobka ciidamada qaybta toddobaad ee shuhadada. Waxaa koobka waxaan u saaciidaynaa sanad walba in dhalinyarada ay isku dhex galaan oo isku bartaan. Ka qayb ahaan annagu amniga iyo waxaan sugaynaa amniga kubadda inta koobka socda aan kafaala qaadaynaa iyo dhalinyarada inaanu dhiirigelino biladahooda iyo koobkooda intaba waxaa ka qayb qaadanaya taliska qaybta toddobaad, gaar ahaan anugu aan ku matalo xafiiska guud ee ciidamada qaybta toddobaad.
Koobkan maanta kii hore wuxuu kaga duwan yahay, waxaa lagu magac daray koobkii shahaadada ciidanka howlgalka Hilaac ee nagaga geeriyooday. Ilaahay janno iyo raxmaha siiya baan leeyahay dhammaantood. Maantuna noo daafuran yahay, waan bogaadinaynaa qaybta toddobaad oo saraakiisha u joogta halkan iyo qaybta xafiiska ururka sideedaad oo ka qayb qaatay maanta daafurka koobka. Waxaan leenahay aad baa umahadsantihin.
Waxaan galabtii ka qayb galnay koobkii labaad oo sanadkii labaad oo xiriira laga furayo deegaanka Kalabayr oo ah runtii deegaan aad u weyn. Koobkan oo loogu magac daray shuhaadada iyo ciidamada ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee argagixisada dagaal kula jira. Runtii aad baan u bogaadinayaa dhalinyarada. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan uga mahadceliyo oo ka xuso dhalinyaradii ama raggii nagala qayb qaatay koobkan qabanqaabadiisa galabta joogno, oo ugu horeeyo ganacsade Khadar Yuusuf Nuur Galac, oo runtii aan nin mar walba dhalinyarada garab taagan, agabyo sportsna ugu deeqay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka xuso xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka, Xildhibaan Cabdulaahi Cartan, oo isaguna qayb weyn ka qaatay koobka. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Maxamuud Yuusuf Camir, warbaahinta dowladda, deegaanka Kalabeer ee degmada Boosaaso.